Bahashaan koolo waaye, bahashaan koolo waaye. Uma baahnid inaa aada guriga summerki markii la gaaro bacmadow aa ku xirtid. Bahashaan IKEA-ha lagu gadaa, 1 euro la gadaa iyo 50 centi, ama 1 euro ama 50 centiyaa la gadaa. Kooladaanay wadataa, kooladaana laga fiiqaa. Kooladaa markaa saas ugu fiiqdid, darbigii muraayada saana ugu dhejinaysaa. Hadda aniga meeshaan fadhiga waaye, fadhiga inaan ku xirto ma rabi. Marka saas waaye, saasay usoo dhaceysaa, saasay usoo kugu qolki. Albaabada jiifka iyo albaabada fadhiga isku mid maaha. Albaabada jiifka waaweyn. Marka hadda ani caddaanaa soo qaatay, madoobaa jiro. Madowgaas waa uga maarmeysaa inaad guriga bac madow aa ku xirtid. Sababta ay tahay, dadkan wadamadan aan la joogno oo heer galbeedka, wadamo nin walba wadan oo joogaa, waa laga fiican yahay inay Afrikaanta, Soomaalida, ajaanibta inay guryahooda bacmadow ku xiraan. Waxay isleeyihiin, maxaa ka qaldan? Ma haystaan miyaa? Ma gado karaan miyaa? Horta waa gado karnaa, laakiin waxaa naga maqan caqligii iyo wixii lagu raadi lahaa iyo fikraddii iyo dadka raadi lahaa. Dadka inta badan walaahi tan ay samaystaan, laakiin dadka inta badan waxay ogaadaan tan. Tan markay ogaadaan waxay isdhahaan, tan ma ka bixi karta, iska daa, bacmadowdaada ku xira darshada. Maya, bacmadow ha ku xirina, kan ku xirta. IKEA lagu gadaa, hal hal euro la gadaa, 50 50 sentiyaa la gadaa. Dukaamankan kale Jyska iyo waa la weydii karaa. Ayagoo madoowaa jiro, ayadoo cadaana jiro, ayagoo wax walba. Aniga mar walba cadaankaa iska jeclaay, cadaankaa soo qaatay. Bahalkii madowna waa soo qaatay. Saas ay tahayna walaahi maana soo gelin YouTube-keyga. IKEA-na, IKEA-ha aan kasoo gadana Sweden aan kasoo gaday. IKEA-ha oo Finland waa kusoo arkay, laakiin kan Sweden aan kasoo gata aniga. IKEA-ha oo Sweden waa oo bahalka Finland Tampere waa ku arkay, Turkuna waa ku arkay, maadaama gobolka ani aan deganahay IKEA oo ku oolin, tuulo yar aan deganahay. Marka hadda ma ku wada dhejinin, qaybtaasay ku dhigan tahay, ujeediin koolada. Marka saasay kugu soo raaracaysaa gurigaaga, bac madow kumaada xirin, kabacdi daahaadaa ku xiranaysaa, guriga dhan mugdi waaye. Haddaarta cadaankaa soo qaadanaya, kabacdi saas waaye. Marka maanta waxaa go-aansaday in asxaabtaydan kulli, qaraabada, asxaabta kulli, waxa dhanba wax la isku naamaho. Marka waxaan isdhahay, dee dadkaan maanta summeraa la gaari, deeqooy, inta adiga waxyaalaha adiga aa isticmaashid dadaana isticmaalin aa jiro, dadaa aqooninaa jiro, mal ka dabageeya isdhahay. Saas daraaddeedaan iga soo dabageeyey. Bacmadow looma baahna inaad ku xiratid. Dukaamanka kale oo Jyska iyo meelahaas waa laga helayaa haddaa weydiisid. Kan haddii aad kan aad isticmaali karin, kan ay kugu adkaato, dadka qaar dadaan xiri karinaa jiro, aada oo u dhib badan yahay, kala nuucnuucyo badan waaye. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay isdhahaan geedahan qaali waaye. Qaali maaha geedahan, qaali way yihiin, laakiin waa lasoo jebiyaa. Ayadoo lasoo jebiyaa lasoo gataa. Markasto haddaad dukaamanka iska aadid, ayagoo lasoo jebiya, haddana xilligoodaa lagu jiraa. Geedahan aadaa loo soo jebiyaa. Marka maanta marka saasaan ila share garaynayay. IKEA-ha kasoo gado, IKEA-ha kasoo gado, darshadaada bacmadow ha iskaga xirin. Hadda ani waxaa rabaa qolalka gabadha, qolka wiilasha inaan ku xiro, fadhiga waxba kuma xiraayo. Marka maanta intaasaa rabay inaan iga dabageeyo. Saad bacmadow uga maarmi kartaa, sidee bacmadow darshada uga maarmi kartaa? Marka waa kaas, kana uga maarmi kartaa. Koolada asaa wato, waa fiiqaysaa bes, nalalkaa la daminaa, guriga mugdi oo noqonayaa. Haddaarti madoowaa soo qaado kartaa, haddaarti hee madoowaa soo qaado kartaa. Haddaad madow aaweysidna yacala ee dhacdona oo lagu dhaho madow ma hayna, wadankan lagama helane, waxaa jiro rinji buufisaa jiro oo madow ah. Madowgaasaa ku buufinaya. Marka saasaa ugu buufinaya rinjiga, waa ku buufinaya, madow waay. Wax walbaa lagu buufi karaa rinji, waxyaalo badan loogu talagalaa jiro, waa ku buufinaysaa, asaa madow ku wada noqonaya. Haddii yacala oo lagu dhaho madow ma soo bixin, Wadamada dhan, Sweden, Finland, meel walbo, Ingiriiska, dad meel walba, wadan kasta waa sharci gooniya iyo waxyaalo gooniya waaye. Wax walba maro qaarkood isku mid ma noqdaan. Marka asxaabta, warka badan ayaan ugu badinin, macsalaamaan leeyahay. Ka faa'iideyso. Summeraa imaaday, bacmadow iska tuur, yaana lala yaabin. Soomaalida maxaa waa meel baxaaya ayaa lagu dhihin. Waxaa waaye waxaana jiraan waa gaaladu waa ku fiirinayaan. Mac salaamaan leeyahay, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaamay meel kasta adduunka dacladiis ka joogtiin. Waa walaashin Deeqa Gacal oo mar kale soo laabata. Asxaabe, xoogaa mugdi inuu jiraa u malaynayaa. Igu qaata, igu qaata mugdi haddaad dareentiin, igu qaata. Maanta maxaa iskugu soo noqonay? Horta maxaa ii marsan? Gabdhaha markay guryaha hagaajinayaan oo kale, ayagana maadaama guryaha ay hagaajinayaan, wasaqa korkooda kusii dhacaysa, wasaqdii ay dhaqayaan korkooda kusii dhacaya. Marka ayagana hoos hoosay isku taataabanayaan, hadhow toos ay musqusha isku geynayaan. Marka ha ila yaabina waxaa ii marsan, maadaama aan wax dhaqoo ku jiro, anigana dhinaceyga inaan iska dhaqo waaye. Maanta maxaa rabaa, asxaabay, iskugu soo laabanay inuu mugdi jiro u malaynaya, laakiin igu qaata, rooroobaa da-aayo, igu qaata. Maanta waxaa rabaa, maadaama summeraa imaaday, summer haddoo imaadana waxaa waaye ilmihii seexo lagama karo. Kohta anaga elaku Agoosto iskuulaadkaan bilaabeynaa, bishaana hadda ayadaaba siida dhammaan rabto. Marka summerka waxaa la xirtaa daahyada summerka. Daahyada summerka, yacni daahyada summerka markaan ku leeyahay daahyada summerka, waa daahyo box oo adag waaye, oo yacni loogu talagalay daaha inaada aftiin aana arkin. Marka daaha ayu nooc oo ka kooban yahay. Haddii aad rabtid madow, madow waa soo qaadan kartaa. Daaha saas waaye. Aniga ma kuu jeedi, adigana ma ii arkaysid. Daahan ma kuu jeedi, anigana ma ii arkaysid. Mugdi oo qolka noqonaya. Marka guryaha qaar waxaa laga yaabaa ay geedahan oo kale ku dhegnayn ama geedaha waa soo qabanaya. Marka daaha marka madow haddaa rabtaa kasoo qaadanaysaa, saasaa ugu dhejinaya, qolkii dhan mugdi oo noqonayaa. Maanta o dhan ilmihii waxay kugu hayaa meel cadee waayo, ma seexaneyno, ma seexaneyno. Color alaala colorkaa rabtid, color alaala ka rabtaa rabtid oo ku aad soo qaadanay, isku mid leh waaye. Nooc alaala noocaa rabtid, madow madow, waxaa rabtid haddaad soo qaadatid, isku mid leh waa isla mugdiga waaye. Inkastoo uu aada u fiican yahay madowga, haddana way kala culus yihiin. Mar walba saan u miisaam, kan aada u culus yahay, kanna xoogaa waaye. Marka markaad soo gadanaysid aad qiyaasaysaa se u culus yahay. Markuu culus yahay aad aragtid, guriga yacni mugdiyaa noqonaysaa, ma u baahanaysid inaad gurigaada wax kale aad ku xirtid darshadaada ama wax kale aad ku xirmeynin. Geedahana noo soo hara. Geedahana ayada haddaa rabtid waa ku xiri kartaa, haddaa rabtid kuma xiri kartid, oo sababta loogu xiri karinna waa nii sheegayaa. Iga raalahaada, mugdiyaa dareemayaa, mugdiyaa dareemayaa. Inaa inta istaago waayo, sababta intaa mugdigaa dareemayaa. Geedkan kan waxaa waaye mugdigaa la iskaga celiyaa, mugdigaa la iskaga celiyaa kan. Kan waa wax adi aad samaysanaysid, aad samaysan kartid waaye. Boolal yaraa ku dhejinaysaa, wax oo shirkadda guriga ee kuu xiraysa haba yaraatee ma lahan.
U dheeryahay kan, saasoo u dheeryahay. Ma rabo inaan sii bixiyo kan. Waxaa rabaa kan gabadha qolkeeda inaan kusoo xiraa rabaa. Calaashaan waxaan niiga wadaa, haddaada daahyadan aada haysanin ama aada soo gadanaynin, aada jecleen, aada ku dooq ahayn, daahyada kuwaanaa soo gadan kartaa. Kuwaan meel yaraa la iskaga dhejinayaa bes. Meel yar marka la iskaga dhejiyo, shirkadda guriga kuguma dhejinaysa, adaa iskaa ugu dhejisanaysid. Wax weyn oo aada u fudud oo aada u culusna ma ahan. Bahashaan meel yar la ku dhejinaysaa bes, koolo yara iska qabanaysaa. Waraaqdana la socoto, waraaqdana aad hageyso sida ugu dhejinaysid. Marka tan waa ka baxnay. Marka tan waxaa laga yaabaa inaad aqoon wey sidaa laga yaabaa, tan waxaa laga yaabaa inaad fahmi wey sidaa laga yaabaa. Laakiinse maxaa muhiimadda aan maanta usoo duubo waxay tahay, summerkii markii la gaaro, dadkeena Soomaali guryaha siiba Yurubtan, dadka badankood maaha, dadka qaar bac madoow ay ku xiraayaan. Bac madow laguma xiro bacdan. Bacdan tan haddaa samaysan weysay, aa istiraada guriga islaameed ha isku duduleelinin, tanaa samaysanaysaa. Tan maxaa waaye? Tan waaye, tan waaye. Tan marka ayadoo madoobay leedahay, ayadoo madoobaa jirto, ayadoo guduudaa jirto, ayadoo cadaanaa jirto. Baasha marka saasay kuugu fududaanaysaa. Koolo waaye, koolo waaye, koolo waaye. Ayadana saasay kuugu fududaanaysaa. Waxay suga